Cabasho uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah, ra-iisul wasaaraha, wasiirka gaashaandhigga, guddoomiyaha baarlamaanka, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka, maxkamadda sare ee dalka, maxkamadda gobolka. Dhammaan waxaan ka cabanaynaa dhulkayaga oo 40 sano aan lahayn, warqadihiisuna ay kuwaas yihiin. Warqaddaas ugu horeysa waa codsigii lagu codsaday dhulkaas mar allaale iyo markii la bixinayay, codsigii lagu codsaday oy ku codsadeen dadkii la siiyey al aaqir, wasiirka gaashaandhiguna oo u oggolaaday oo wakhtigaas jiray. Warqaddaas waa warqaddii uu ku oggolaaday kuna amray in la bixiyo Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii waddanka xukumayay markaas. Warqaddaas waa warqaddii uu ku amray in loo cabiro dadkaas duqa magaalada oo wakhtigaas shaqaynayay. Warqaddaas waa injineerkii dowladda hoose oo cabiray dhulkaas. Nashqadaasi waa tii dhulka oo lagu cabiray oo lagu bixiyey. Dukumentigiina waa kaas, waa sharci Siyaad Barre, waa sharcigaas aad u jeedaan. Wax hoos ku jira ma aha, wax la qaado kara ma aha. Dadka qowlaysatada oo waayahan dambe caadaystay inay dad hurda cagaf cagaf dabada ka geliyaan, inaan naga qabataan oo beenta idiin soo sheegaya oo soo qaraabanayoo leh waxaan soo aragnay meel oo dhul ku yaallo. Dhulkaas wuxuu ku yaalaa Villa Baydhabo iyo Buulaxuubey ilaa Isbitaal Madiinow u dhexeeyaa. Dadaa taqaaniin oo dibad iyo dal jiraale, saraakiilaa leh, nabadoonnaa leh, agoonaa leh, cid kastaa leh. Sharcigoodana saasaa loo haystaa. Madaxweynena ma bixin, mana aaminsanin inuu bixiyey. Haddana waxaan ka codsanaynaa arrintaas inta hay-adood oo aan xusay oo ku shaqale ammaanka dalka inay soo farageliyaan arrintaas, wax ka qabtaan intaan dhiig ka dhicin, oon dhimasho ka dhicin, oon dhaawac ka dhicin, oon la barakicin ummadda masaakiinta halkaas taalla. Annaga dowladda dowladdayadii waaye. Hadday noo baahan tahay oo ama sharci aan ku xadgudubnay ama wax dheefna looga baahan yahay, diyaaraan u nahay. Hanalala macaamilo dhulka iyaga dadaa ku habsaday, hanalooga kiciyo, hanalaga canshuuro, hanalaga maxay macaamilo. Laakiin qowlaysato in naloo soo diro ee annaga ayna korgoriyaan annagoo taagan ka ogolaan mayno, ka ogolaan ma doonno. Hadday 20 sano hadda kadiba ay qofkii gatana dacwo lee u taagaan, warqadaasaa lala hor joogaa. Anigu waan dhimanayaa oo waa yeelaanahay, laakiin dhallinyaraan dhalay, waana dacwo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.